Ninaa khudbadayn jiray aa la yidhi. Maalin marka dambe magaalada aad laaga jeclaay, khudbadiisa waa la jeclaay. Maalin naagtiisa laakiin jaahil waa, xabad mataqaana, alif ba taa mataqaana. Waxay ku tiri maalin, waxay ku tiri: "Khudbada waa anaa khudbaday," tiri, "admaba khudbadaysidba." Ninkan wuxuu is naagtan jaahilka alif alif axmaalaba aan ka saynin. Marka wuxuu waxaa kale ogtahay ma lahane, iska fariiso. Saas miya? Haye waaye. Habeenkii jimcada soo gelaysay ninkii waxaa lagu furay mushkilo. Ha, waa saanaa tahay, qayl ifur. Ninkii wuu banaxay, war si wax u jira, adoo fiicanaan kaa tegey. Abadan, waa saanaa tahay, waa buuqaa lagu furay. Ninka markii buuq lagu furo aslan waa isbedela. Sometimes waa nimanka markii xooga guri mushkilo ka soo gasho, waa la isgaranaa banaan, guryaha guriga maa lagaaga taagay, asigu wuxuu soo noqonaa, wuu catoobaa, wejigii si kale waayo. Waxaa laga qamiis jajabsan inuu wataa laga yaabaa. Mar guriga waa asalka u tahay ninka. Ninkii marka dambe habeenkii waa buuqa lagu furay, wuu seexan waaye. Subaxii marka waxaa la sameeyey meesha qamiiska loo hagaaji lahaa, qamiis looma dhaqin, habeenkii casho lama siinin, buuqa lagu furay, si fiican muusan seexin. Maalintu waqti muxaadarada oo diyaar lahay buuqa lagu furay, quraac male, casho male, dhar looma diyaarinin. Qamiiskoo jajabsan uu khudbada la koray, khudba oo wuxuu soo aqriyay nuuc kale uu soo aqriyay, wuu soo degay. Wuxuu yidhi: "Maqal heblo, qofka masaajid khudbada ka aqriyo oo sheekh adiga waayo, raalli ahaa." Markaas hadda soo ma ogaanin? Ha, wuxuu yidhi: "Anaa igu taaganta soo maa?" Ha, adaan kugu taagan, you are everything bas. Mar gabadha caqliga leh ninkeeda way tusi kartaa, wuuna og yahay ninka bilmunaasaba inay asalka guriga tahay.